Wararkii ugu dambeeyey ee safarka garsoore Cumar Cartan, sidaa hore idigula wadaagnay, garsoore Cumar Cartan ayaa saaka kasoo ambabaxay garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka Austria. Laba transit ayuu mari lahaa. Transitka koowaad wuxuu ku mari lahaa Addis Ababa, kadibna waxa uu sidoo kale transit uu ku noqon lahaa magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Hase yeeshee, markii uu imaaday garoonka Aadan Cadde International Airport, wuxuu la kulmay shaqaalaha diyaaradda Ethiopian Airline. Kadibna waxaa loo daawacay garsooraha boarding passka uu ku raaci lahaa Ethiopian Airline ilaa iyo boarding passka magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Balse Ethiopian Airline wax yar kadib shaqaalihii waxay kusoo laabteen garsoore Cumar Cartan inta diyaaradda aysan doonin kahor, waxaana laga qaaday boarding passki, kadibna waa ay ka jejeexeen isaga oo arkaya. Kadib arrinkaas way cakirmatay, waxaana uu ku dhawaaday garsoore Cumar Cartan gebi ahaanba inuu kansalo safarka uu saaka kaga soo ambabaxayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, markii ugu dambeysay waxaa lagu qanciyey in uu safarka flightka Ethiopia ee Addis Ababa ku socday inuu raaco, kadibna ay xaaladda uu qiimeeyo waxa dhici kara marka uu tago dalka Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Sidoo kale shaqaalaha waxay sheegeen in haddii uu dalbadaa boarding pass marka uu tago Addis Ababa in markaas mid kale loo sameyn doono. Hase yeeshee, arrintaasi booqa ugu dambeyntii garsooraha uu kasoo safray Muqdisho. Markii uu imaaday Addis Ababa, arrinkaas waxa uu kala xiriiray xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, oo leh martigelinta garsoore Cumar Cartan kulanka ka dhici doona magaalada Salzburg ee wadanka Austria maalin kadib ciyaarta udhexeysa kooxaha kale ah Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Waxaana ugu dambeyntii UEFA go-aan deg deg ay ku gaartay in garsooraha routeka uu bedelo, iyagoo siiyey ticket kale, islamarkaana loogu bedelay Turkish Airline halka uu hore ka raaci lahaa Ethiopian Airline. Garsooraha ayaa transit ku noqon doona dalka Turkiga, khaasatan Istanbul, kadibna wuxuu si toos u tagi doonaa magaalada Salzburg ee wadanka Austria oo ay ka dhaceyso ciyaarta xiisaha badan ee UEFA Super Cup. Maxaa ka dambeeyey arrinkan? Arrinkan waxaa leeyahay dhowr qodob oo kala duwan ayaa kasoo baxay oo dhalisay in garsooraha Ethiopian Airline ay hor istaagto. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in maalin ka hor garsooraha iyo wafdi uu ka mid ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Cabdi Maxamed, iyo garsoorayaal kale iyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraysa 15 ruux ku dhawaad inay kasoo tagtay diyaaradda Ethiopian Airline oo flightkeedu uu ku socday magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo ambabaxay Kigali oo lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha bariga bartamaha Africa. Falkaas garsoore Cumar Cartan aad ayuu ugu cadhooday, waxaan uu soo qoray post uu arrintaasi kaga cabanayo, inkastoo postigaasi wax yar kadib laga saaray kadib markii reaction yacni aan caadi ahayn ama falcelin caadi ahayn uu kasoo baxay. Ethiopian Airline ayaa leeyahay in arrinkan ay ka carootay, waana sababta ayaa leeyahay ka dambeysa in arrintan garsooraha yani ay hakad u geliso, boarding passkiisana ay sidoo kale ka jejeexdo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah howlwadeenada Ethiopian Airline oo ila soo xiriiray marka aan soo dhigay postiga koowaad ee newska ayaa waxay ii sheegeen in aysan arrinku sidaas ahayn. Arrinku waxa uu yahay in garsooraha uu ku safrayo basaboort diplomatic ah, uuna haysto visa Schengen. Marka visa Schengen la siinayo qof muwaadin Soomaaliyeed, dalalka qaar way ku kala duwan yihiin. Tusaale, Talyaaniga kale baasaboorka ayay saaraan, laakiin Austria oo ciyaarta ka dhaceyso keliya waa warqad, saa darteed baasaboorka ma saarno. Maadaama garsooraha Frankfurt uu rabay inuu transit ku noqdo, taasi ayay diidaneed Ethiopian Airlines, sababtaa waxay dhaheen baasaboorka Soomaaliga transit ma lagu noqon karo dalka Jarmalka sida sharciga uu qabo. Sharciga labaad wuxuu yahay qof marka uu wadan Schengen uu ka helo fiiso, marka koowaad waa inuu wadanka uu fiisaha ka helaa uu toos u tagaa, kadib ayuu aadi karaa wadamada kale ee Schengenka. Tusaale, haddaa heshid fiisa Talyaani ah, waa inaad toos marka hore aa ugu digto wadanka Talyaaniga, kadib aa aadid dalalka Schengenka ku jira, sida haddaa rabtid Spain ama haddaa rabtid Jarmalka ama wadamadaas oo kale. Sidaa darteed sharciga ma ogolaanaya ayay sheegeen in garsooraha uu tago Jarmalka iyadoo uusan weli tagin wadanka lagu magacaabo Austria oo ah wadanka fiisaha siiyey. Haddaba qodobadaas ayay sheegeen inay ahaa qodobka ay u cogsadeen, sidaa darteedna ugu dambeyntii ay siiyeen tala ah inuu tago Addis Ababa, kadibna uu flightka uu bedelo routekiisa. Ugu dambeyn, garsoore Cumar Cartan ayaa gaari doona wadanka Austria, halkaasi uu u dhexdhexaadi doono kooxaha Paris iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo ciyaar UEFA Super Cup ama ciyaar ka tirsan ciyaaraha UEFA hoostaga dhexdhexaadiya.
Nasiib wacan ayaa leenahay garsoore Cumar Cartan.
Garsooraha Cumar Carte horta waxaan leenahay nasiib wacan. Ilaahay subxaana watacaala safarkiisa horta u fududeeyo. Saad arkaysaan warbixinadan maanta iska soo daba dhacaya ee ku saabsan garsooraha Cumar Carte oo weliba xanibaad waxaa weeye kala kulmay Ethiopian Airline asagoo ku sugan waxaa weeye muxuu ahaayey waxaa weeye Addis Ababa ayaa haddeertan waxaa weye aad iskula dhex maraya. Inkastoo haddeertan warbixinta ugu dambeysa ay tahay middan oo waxaa weye warbixinta hore ee weliba baraha bulshada aad iyo aadka loo hadalhayay ee weliba halkan aan kugula wadaagay inay ka duwan tahay waxaa warbixinta haddeertan ay soo saareen Ethiopian Airline oo weliba ay sheegeen inaysan ahayn in waxa weye qaabka waxa weye postiga uu soo qoray Cumar Carte inay tahay waxyaabaha xanibaad u keentay iyo warbixinada kale oo ku saabsan oo ah in waxa weeye ninka isaga baasaboorka dalka Ethiopia inuu si sharci darro ku qaatay, waxyaaba noocaas oo kale ah in baraha bulshada la wadooday. Haddeertan waxay sheegeen baasaboorka diblomaatiga ah mise diplomacy passport ee weliba baasaboorka keliya ee maanta qofka Soomaaliga uu meesha doona ku tegi kara ah in uu watay, weliba waxa weeye arrinkaa isaga uu ka dhigay inuusan sharciga duulamaadka inuusan ogoleen in baasaboorkaasi lagu safro. Weliba isaga hadda maadaama uu yahay nin heer waxa weeye arbitra heer caalami ah, waxaa la leeyahay marka kalama qaybgeli karo ninkaa isaga ah baasaboorkaas u wato diblomaatiga ah waxa weeye garsoorenimada haddeertan uu doonayo waxa weeye inuu dhexdhexaadiyo ciyaartaas aadka u xiisaha badan ee la wada sugayo. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba ummadda Soomaaliyeed maanta waa wada kaceen wiilkoodii markii laga taabtay ee weliba ay maqleen albitarihii Cumar Carte ahaa ayaa waxaa weeye nimankii Etoobiya Addis Ababa waxaa weeye qaqashaad loogu sameeyey. Soomaalidii waa kaceen, Soomaalidii waxay soo istaageen sidani macquulgal ma aha, waa in wax laga dhahaa, waa inuu madaxweynaha hadlaa, ra-iisul wasaaraha inuu hadlaa, in waxa weye arrinkan isaga laga dhiidhiyaa. Guddiga sportiska ee weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xitaa waxaa lagu qasbay in arrintani ay ka soo saaraan qaraar ah Cumar Carte waxyaabihii lagu sameeyey inay Ethiopian Airline ay raaligelin ka bixiyaan. Sababta keentay in la jeexjeexo xitaa haddii xitaa ay tahay ninkaa isaga in waxa weeye basaboort diblomaatiga inuu ku safraa ay noqotay, waxaa la rabay in ninka dhalinyarada ah waxa weeye si sharci ah intii loo qabto waxa weye wax loogu sheego siday wax u jiraanna markaa iyada ah ninkaa isaga lala wadaago. Laakiin maysan dhicin, qaab aad u malaysid tuugnimo ah ayaa ninkaa isaga loola dhaqmay, isagoo weliba markaa iyada arrinkii dhinac kale loo rogay. Haddeertan waxaa ilaahay maadi ah in la xaqiijiyey in la doonayo Cumar Carte in waxa weye uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ama waxa weeye inuu bedelo destinationka meesha markaa iyada uu waxa weeye yoolkiis uu yahay inuu tago. Waxay noqotaba Cumar Carte haddeertan waxaan aragnaa in ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanbu ay ka xumaadeen waxyaabaha haddeertan soo food saaray ee weliba in carqalad iyo dhibaato inay yani ku noqon karto dadka qaar ee markiiba waxa weeye ay bidhaamiyeen inay tahayna waxa weye ay u dareemeen in waxa weye Cumar Carte wax walboo dhaco, tii hore haddii laga hor istaagay, tan inaan laga hor istaagi karin inay gebi ahaanba ay xaqiijiyeen. Waxaan leenahay Cumar Carte guri gobonimo u rajaynaynaa, meel walba uu tagana waxaan jecel lahay in Cumar Carte uu noqdo nin laga jeclaado. Waan ogahay Cumar Carte wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed kuwa maanta favorite ku ah, meel walba uu tagana ummadda Soomaaliyeed waa jecel yihiin. Laakiin reer Austria ayaa waxaan ka sugaynaa soo dhoweynta Cumar Carte iyo weliba sidoo kale meesha ayada ummadda Soomaaliyeed tegi doonto ay ka qaybgeli doonto ciyaarta ayada. Qaar ka mid ah xitaa arkay magaalada Muqdisho ka ambabaxay oo weliba garsooraha weheliyo. Waxaan leenahay Cumar Carte tegitaanka halkaa uu tago wuxuu u tegayaa inuu annaga nagu matalo, garab istaaggiisuna waa loo baahan yahay. Ethiopian Airline waxay sameeyeenna kolley arrin waxay noqon doontaa wadahadalkeeda dowladda Soomaaliya in badan laga sugayo. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, adaa kaga tagaya meel dheer gaarsiiye.